Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Wasiiradda iyo wasiirku way salaaman yihiin, wasiiradda iyo ku-xigeenkeedu way salaaman yihiin, guddoonku way salaaman yahay, baarlamaanku wuu salaaman yahay. Wasiiradda waxaan warsanayaa oo weydiinayaa, wasiir, waxaa jirta in ay dilaaceen dad keliyaha iibsanaya oo beerka iibsanaya oo wadnaha iibsanaya oo makaanka iibsanaya, oo ay sheegeen inay magaalada Muqdisho ku leeyihiin xarumo, inay ku leeyihiin South West ay ku leeyihiin xarumo, inay Puntland ku leeyihiin xarumo, inay Etoobiya ku leeyihiin xarumo oo ay gadanayaan. Marka idinka wasaaradda caafimaadka, maxaa wasiir arrintaas inaad u dhabo gasho oo dadka hawshaa wada aad soo xidxidhaan, xabsiyada aad la tiigsataan, maxkamadna aad keentaan baan rabnaa, wasiir, arrimahaas.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.